Qaar ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan gobolka Selel oo saxaafadda la hadlay ayaa taageeray go'aankii xisbiyada qaran iyo xukuumaddu iskula qaateen inay doorashada golayaasha iyo kuwa deegaanku ku qabsoomaan nidaamkii hore ee loogu galay 2005-tii doorashadii baarlamanka. Dhallinyaradani ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay iyagu yihiin beelaha dega galbeedka gobolka Selel, balse beelaha ay la degan yihiin aanay kala tashanin waxyaabaha masiiriga ah marka ay go'aan ka gaadhayaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Annaga oo waxaa la yidhi markii aan aamusnay, annagoo dulqaadkaygii badinnay, taageersanayn xukuumadda, annaga oon waxaliya waxaan ku haynaa ayna jirin, baa waxaa dhacday inay dad Boorama joogaan mar walba sheegtaan. Dhallinyarta anu mid baanu sheegaya, dhallinyartan Boorama ka hadlaysa, madaxweynahana mid baanu sheegaya. Dhallinyarta haddaan ku horreeya, waxaan leeyahay war galbeedda rag baa naga xiga galbeed. Annagu marka aan joogno halkan haddaba waxaan sheegaynaa oon caddaynaynaa oon cid walba u sheegaynaa in beel ka mida shantii beelood Somaliland ku heshiiyey ay taallo galbeedka Somaliland. Anu waxaan u arkay arrinkiinna, waxaa la yidhi dhiiggu markuu qofka ka bato xanuun buu ku keenaa, marka uu ka yaraadana xanuun buu ku keenaa baa la yidhi. Reer Boorame waxaa ka batay dhiiggii, in laga shubo oo dadkan dhiig la'aanta u jiifa ee reer Sele loo shubo ayaa maanta ay u baahan yihiin. Ninba aayadii la noolaa, aayadii oo weliba neceb ayuu la noolaa oo aabbihii qabay. Aayadii way koori jirtay. Ninka agoonkii ayaa maalin hadle wuxuu yidhi waxa aan wax walba iiga fiicnaan lahayd aabbahayoo maalin kaleeta yidhahda siday aayadaha kula dhaqanta. Waa annagana Muuse waxa haddii aan nahay dhalinyartii gobolka Sal orda ninkii agoonka ahaay odaygan wada xukumina waa Muuse Bixi. Waxa weeyaan dhalinyartan la jecel yahay waxaad ugu dhiibaysina dee waa inta Boorama kaaga hor timaadee Hargeysa kugu timaadon.
Madaxweyne, waxaan leenahay kolley annaga waxaan nugula yaqaanaa nabad, dad nabadda jecel baan nahay had iyo jeer oo carqalada aan gelin. Doorashadaada diyaar baanu nahay, inaan si nabad u soo dhaweynaan doonaynaa, inay si xor u dhacdaan doonaynaa, inkastoo aanan waxba aan ku lahayn.
Inaan ka hadalno arrimahani maalmahan lagu tawakhay ee gobolka Awdal iyo Salal la isku darayo, annagoo oonan waxaan isku raacsannahay oo Awdal aan ku raacsannahay aysan jirin, ay ree Awdal ku sheeganayaan gobolka. Annagoo ka hadlayna gobolka Salal iyo Awdalta ay hayaan, annagu waxaan ku taabacsannahay ma jirto. Arrintaan ka hadlaynaa muhiimadduna waa taas. Waxaanan leenahay annaga waana la yaqaanaa, annagu xukuumad iyo meel walbaan ka qabno waa la yaqaanaa. Iyadoo ay sidaas tahay, annagu waxaan taabacsannahay had iyo jeerna diyaar u nahoo soo dhowaynaynaa doorasho xilligeeda ku dhacda.
Dhallinyarada waxaa sheegaya gobolka Awdal, dee annagu haddeeto masiirkayaga niima daba fadhiisanayno, annagaa iskeega masiirkayga u doonanayna.
Annagu haddaan nahay dhallinyaradii gobolka Salal, waxaanu taageersannahay dowladda Somaliland. Waxaanu diyaar u nahay inaan ka qayb galno doorashada sida ay dowladdu sheegtay.
Maxamed Cawaalo Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.